Qodobada waxaa ka mid a godka weyn ee Jilacow oo weerar qaraxyo ku bilowday lagu qaaday, rasaaso xooggan oo ka socota gudaha godka Jilacow, wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho oo maanta la furay, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo dib ugu laabtay Kismaayo, dowladda federaalka oo qorsheynaysa ka laabashada soo qabashada Axmed Madoobe. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna godka Jilacow oo ka mid ah xabsiyada ugu waaweyn ee ku yaalla magaalada Muqdisho, kaabinkana ku haya madaxtooyada, sidoo kalena ku dhegan xarunta nabad sugidda, ayaa weerar xooggan lagu qaaday. Koox ka mid ah Shabaab ayaa weerar ku qaaday, weerarkaasoo qaraxyo ku bilowday. Intaas wixii ka dambeeyeyna gudaha ayaa loo galay godka Jilacow. Rasaasa xooggan ayaana ka socota godka Jilacow. Muuqaal hordhaca oo laga duubay godkaas ee godka Jilacow ayaa muujinayay dhawaaqyo xooggan oo muujinaya weerarka xooggan ee lagu qaaday godka Jilacow. Godka Jilacow waa xabsiyada waaweyn ee ku yaalla magaalada Muqdisho ayuu ka mid yahay. Dad fara badan oo dembiyo kala duwan loo haysto ayaa ku xiran godka Jilacow. Waxaa u badan kooxda Shabaab dhallinyaro ku eedaysan. Muddo dheer kadib waa weerarkii bulshada ay ku baraarugaan ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Wuxuu ku soo beegmayaa kadib markii maanta qaar ka mid a wadooyinka magaalada Muqdisho laga qaaday dhagaxaan muddo dheer yaallay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab ayaa furay wadooyinka qaar ee ku yaalla magaalada Muqdisho ee dhagaxaantii halkaasi yaallayna laga qaaday. Markii dhagaxaantaasi laga qaaday 40 goobood kadib ayaa weerarkan lagu qaaday godka Jilacow. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa haddaba dareen xooggan ka muujiyey waxaa isku soo beegay furista wadooyinka iyo dhagaxaanta laga qaaday iyo weerarkan lagu qaaday godka Jilacow. Durba waxaa soo baxaya warar la xiriira khasaaraha ka dhashay weerarkan lagu qaaday godka Jilacow. Dhimasho, dhaawac ayaa lasoo warinaya. Sidoo kale in maxaabiis ay fakadeen ayay wararku ay sheegayaan. Kooxda Shabaab ee weerarku ku qaaday godka Jilacow ayaa la tabinayaa in saraakiil waaweyn oo Shabaaba oo ku xiraa godka Jilacow ujeedadoodu ay tahay sidii ay ula bixi lahaayeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysa sidii ay ugu laaban lahayd go'aankii ahaa soo qabashada Axmed Maxamed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Dhinaca kalena Axmed Madoobe iyo dhinaca maamulka Jubbaland ayaa iyana qorsheynaya sidii ay ugu laaban lahaayeen go'aankii ahaa iska dhicinta soo qabashada Xasan Sheekh Maxamuud. Waraaqahaas labada dhinac waxay ka ahaydun ciidda madax ka ceshashada oo inay madaxa ay ciidda ka ceshtaan, wayna caddeed in dhinacba dhinaca kale aanay soo qaban karin. Xasan Sheekh Maxamuud awood uma lahayn in Axmed Madoobe soo qabto, Axmed Madoobena awood uma lahayn in Xasan Sheekh uu soo qabto, laakiin waxay ahayd jahwareere shacabka labada dhinacba lagu sameynayay. Lama yaqaano waxay ka samayn doonaan markii labada dhinac ay waraaqahan ay soo tuuraan ee ku saabsan markii dhinacba dhinaca kale uu shaaciyo in laga laabtay go'aamadii Jubbaland iyo dowladda federaalka in Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa uu ku tegi doono magaalada Kismaayo. Waa ku mahadsantigeen daawashada warka iyaga ee telefishinka Danan. Aan u mahad celiyo dhinaca kaamirada iyo farsamadaba Ibraahim Cabdullaahi Isaaq. Warkaa warka xigintaynu ku wada kulmayno, amaana Allah.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd.
Waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah.